Dhallinyarada ciyaaraha kubadda cagta oo maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee Alamseye ayaa baaq dheer u diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland, iyagoo dalbaday in wasaaradda ciyaaruhu ay qayb ka qaadato xoojinta iyo abaabulka ciyaaraha gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ku samayso isbeddel dhaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyarada gobolka Togdheer iyadoo midaysan oo cududoodii aad aragtaan, waxa ay doonayaanna ay tahay in wax loo qabto. Runtii waxaa wax laga xumaadaa dhallinyaro gobolkoodii joogta oo maalin walba codsanaysa in wax loo qabto, in stadiumka loo hagaajiyo, aan lacag doonayn, aan wax kale doonayn, waxa keliya ay doonayaanna ay tahay in gobolkoodii loo dhiso. Runtii waxaa wax laga xishoodaa inay maalin walba dhallinyaradii oo ah dhallinyarteennii aad arkaysaan sharaftay leeyihiin, iyagoo aan xumaan wadin, waxba aan samaynayn, maalin walba ay doonayaan in wax loo qabto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka oo sidoo kale ogahay inuu yahay shakhsi runtii howlkara, iyo la taliyihiisa Xasan. Mar walba waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyarada loo soo jeesto.
Cid kale u diri mayno baaq, waxaan u diraynaa waa wasiirka sportska. Wasiirka sportska arrintani qusaysaa, madaxweynena ma qusayso, cid kalena ma qusayso, laakiinse waxaa qusaysa waxa weeye waa wasiirka sportska. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa labadaa pointi oo ah ta maamulka gobolka oo ah iskuduwaha gobolka oo ah mid aan u firfircoonayn oona soo jeedin shaqadana aad moodda inaan ahaynba dee shaqadiisiiba isaga ka shakhsi ahaan, inaad xubintaa aanu iska soo dhex dooran doonno annagoo matalayna dhammaan sboortska gobolka Togdheer oo dhan, ciddii aanu isla qaadanno inaad codsigaa noo tixgeliso. Dee mudane wasiir, waxaanu ogaan doonnaa amba waxaanu noqon dee gobol caasimadda labaad magaceedu aan dee magacuun ku xardhare ay cid kale manaafacaadsato, amba waxaad noo muujin doontaa inaannu nahay caasimaddii labaad ee Somaliland.
Kooxihii gobolka oo dhan, heer koowaad ilaa heerkii labaad ilaa heerkii saddexaad, waxaanay doonayaan in garoonkoodii iyo sboortiskoodii la dagaalano qabyaalad hadday tahay, hadday balwad tahay, hadday wax kastoo dhallinyarada kala kaxaynaysa tahay, inaanu la dagaalanno. Waxaanu ka codsanayna maamulka gobolka iyo ka degmadaba in lanoo tixgeliyo codsigayaga. Dhowr jeer baa lanoo soo magacaabay shakhsiyaad aanan garanayn, sboortiskana aan waxba ka bedelin 10kii sanno u dambeeyey. Maanta laakiinse shakhsigaan wadno in lanagu tixgeliyo oo ah rugcaddaa sboortiska in badan buu soo shaqeeyey, yar iyo weyna ay wada garanaya, Xamse Faarax ayaa anagu la doonaynaa in loonaga dhigayso duwaha gobolka. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka oo runtii aan nin howlkaro ka shaqaynaya. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda isaguna, oanu dhihi doonno: agaasimo, bal ishaadu maanta soo qabato gobollada bari. Agaasimo, maanta adigu ishaadu soo qabato. In badan waxaanu taagneen horta boodhka goosta maalintaan Hargeysa galno, war boodhka goosta lagu leeyahay, laakiin maanta waxaanu codsanaynaa inaad noqotid agaasime ka firfircoonada agaasimayaashii hore.
Maamulka waxa weeye, haddii maanta aan u baahannahay isbeddel oo ay tahay isuduwe, waxaan u baahannahay isuduwe khibrad u leh iyo waaya aragnimo u leh xirfaddan aan ku jirnay kubadda cagta. Marka waxaan u baahannahay ciddii maanta aan anagu iska soo xulano gudahayga ama aan anagu isla garanno in naloo tixgeliyo codsigayga. Ciddii waxaan khibrad u leh sida Xamse Faarax oo kale iyo inta la midka ayaan u baahannahay maanta in maxaa yeelay ay maanta xilka noo hayaan. Waxa weeye dee Xamse Faarax oo kale waa garsoorayaashii annaga markii aan garoonka imana nagu soo dhoweeyey, ilaa maantana gacanta nagu hayo ka mid yahay, weli garsoorkii siidhiga noo haya.
Isku duuban waa kuwa halkaa wasiir baaq kaaga soo diraya. Baaqa koowaad aan ku horreeya kagu horreeya waxa weeye garoonkii stadiumkii Burco naga dhex taagan ilaa iyo maanta, ilaa iyo intii xukuumaddii Siilaanyo ilaa iyo abtuna wuxuu dhex yaallaa roogii garoonka, wuxuu dhex yaallaa gobolka Togdheer. Bajetkiina waan ognay in ilaa xukuumaddii hore ilaa tan in rag ku shaqaysteen bajetkii lagu talagalay garoonka.
Waxaan u gudbinaynaa wasiir, waxaan doonaynaa inaad noo soo magacowdo Xamse Faarax. Waa nin dhallinyarada garanaya, waa nin haddii la odhan jiray dhallinyaradu way kala qaybsanta, waa laba dhinac. Maanta mid baana waa annaga halkaa wada taagan, wax marmarsiyaa oo kale ma jiro.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.